Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatih. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiin doono anigoo Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Baarlamaanka Carabta ayaa Soomaaliya ku taageeray ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay dhowaan Soomaaliya ku biirtay. Guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray waddanka Talyaaniga. Ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka wada bariga gobolka Galguduud ayaa ku guulaystay inay fashiliyaan miinooyin ku aasnaa waddada isku xirta deegaanada Masagawaay iyo Baraag Sheekh Caamir. Qodobada caalamka ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday weerar toogasho toosa oo ka dhacay gobolka Pennsylvania, xilli uu halkaa kula hadlayay taageerayaashiisa doorashada sanadkan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada aad tabinteenna caawa ku daawan doontaan kuwii ugu doorka roonaa. Haatanna waxa aad u diyaargarowdaan asagoo intaa ka faahfaahsan.